Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha. Yaan dhiig wiil Soomaaliyeed isku daadin.
Xildhibaanada Habargidir ayagoo wax ka maqanayn dabdamiska tageen, asay dhaheen dushanada laynkala bixi doono. Mar hadday sidaas dheheen oo warkoodii dhagan lahayd u duuleelo noqday, Habargi inay diyaar garoobo qasbatay. Diyaar garooba, diyaar garooba iskuna.
Hadalkaas aad dhegaysateen waa odayaashii beesha Habargidir, dhaqankii, siyaasiyiintii, ciidamadii kulli oo shalay shir yeeshay 2024-ka. Cidda ugu oohinta badan magaalada Muqdisho waa Habargidir. Wabaa odayaashaa laga oohisiiyey, gabdhihaa laga oohisiiyey, hooyooyinkiyaa laga oohisiiyey, qolo walba saqiir iyo kabiir meel warbaahiyay raadsanayaan. Warii hadal, waraan hadla iidhi mikrofoonka ka socota magaalada Muqdisho waa beeshii Habargidir oo deganeed magaalada Muqdisho. Barnaamijkan haddaa igu fikir tahay, share garee, meel walbana geli. Qolo gooniya uma hiiliya aniga. Abgaal haddii laga sida saasaan usoo hiilinayaa. Soomaali qabiil kasta haddii laga sida saasaan usoo hiilinayaa. Xaqdarradana saasaan uga hortegayaa, cadaaladana kasoo hadlayaa, kamana xishoonayo. Nin siyaasiya oo qaldan oo shacabka ka qaldamaya ka xishoon maayo. Haddaan taageersanaya xataa runtaan u sheegaya. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa horey kugu sheegay, cadow kuma ihi, xaasidna kuma ihi. Dowladdiisana ma rabo inaan mucaarad ku noqdo oo aan dadka sida mucaaradka dadka dhaliilayo oo sida xun u maaragta u mucaaradaya inaan ku darsamo ma rabo, inaan maaragta qolo kale u daba dhaqleeyo ma rabo. Hawiyahaas tabarta yar oo asagu iska dhacdhacaya oo aan tabarta dhaaxaa ku jirin inaan ka hiliyana ma doonayo. Laakiin waxaan doonayaa wixii xaqdarra oo arko inaan ka hadlo. Anugu qofna uma rarin, qofna uma hadlo, nin madax bannaanan ah. Share garee marka haddaa igu fakar tahay, like garee, bulshadana gaarsii. Anugu intaasaan ku leeyahay. Dabdamiska waxaa la yidhi bisha 20-keeda ha laga guuro. Wayna soo hadleen dowladda Soomaaliya, afhayeenka booliskaana hadlay. Bajetkii lagu dhisi lahaa, guryihii la dhisi lahaa, wax walba waa degsan yihiin. Ciddii lagu arkana waxaa la dul marsiinayaa cagafaa la yidhi. Okay, yaa degan marka? Dad shacabaha degan, kuwa naafaha degan, kuwa agoomaha degan, kuwa danyaraha degan, aan qadayn karin oo quraacan karin oo aan waxay haystaan la aragaa degan meesha. Dowladdu yay taha marka? Waa dowladda Soomaaliya. Iyay dowlad u tahay? Shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed markii meel laga raranayo oo xero dowlad laga raranayo oo xero dowladeed la rabo in laga banneeyo, waxaa la siin jira dhul weliba dowladda u dhisto oo la yidhaha guryahaas dega. Qof walbana gurigiisa loo soo cabiro oo la yidhaha adaa milki ule, halkaas deg aa la siin jiray. Dowladihii ka horreeyey oo Maxamed Siyaad Barre saasay yeeli jirta. Markay dhul ay u baahato oo ay shacab ka kicinayso, meel ay u dhisi jirtay dadka. Waxaan Muqdisho la wada degan yahay oo kulli nin walba degan yahay oo anigaa iskale uu leeyahay, dowladaas siisay. Dhulbixintii dowladday wada qaateen. Wardhiigley oo dhan, Xamar Jadiid oo dhan waa dhulbixintii dowladda. Nin gooni u gatay iyo nin milkiyad gaara u leh ma jiro. Shaksi shaksi gatay oo shaksi kale kasii gatay wuu jiraa, laakiin dadkii ugu horreeyey dhulbixinta dowladda ku wada degan yihiin. Xaqa Ilaahay markii la fiirsho oo daacadda loo hadlo, dowladdu dadkaa shacabka way ka gardaran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud qolada kor keliya u siday oo hawadaas geysay oo wadatay oo weliba qabiilkiisii jufadiisa hoose u maleeyay Habargidiray ahayd. Habargidirna hadday soo tufi rabtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaan sheegaya aniga, hadduusan ka fiirsan oo ragga ku diraya Habargidir uusan ka fiirsan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, waa dhaarta saakay, waxay ku darsami doontaa Habargidir sida nimankan laandheeraha Harti Abgaal la yidhaha Xasan Sheekh laga hayo oo xoogga looga hayo. Haddeertaan Harti Abgaalaa gooni ka taagan, Wacbuudhanaa qaar ka sii tegey oo asagoo maaragtay jufadii Wacbuudhan aa qaar ka sii tegey oo shalay baraha bulshada wixii ka dhacay aad arkayseen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iska dhaadhiciyo dowlad aan keligay awood ku raadinayaa, dadkii shacabka ahaana waa filqaya, adeero waxaa dowlad lagu noqdo waa shacabka Soomaaliyeed. Odaga inta la joogta ha waaniso, waxna ha u sheegto, runtana ha u sheegto. Wuxuu ka lulanayaa Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer oo dheer ka soo lulanaya dhulka inuu kusoo dhacan way dhowdaha. Runtaan ka hadlayaa saakay. Dadkaa shacabka oo meeshaas degan oo ninkii laga dilay ilaa iyo haddeertaan maxkamaddii qofkii dilay aysan toogasho ugu soo xiran, oo ilaa haddeertaan lala yaaban yahay ninkii oo Xidigle Daahir Dhagoole ninkii dilay ilaa haddeertaan uu bannaanka iska laafiyoonayo, xaqdarrada lagu soo weerarayay in maaragtay laga joojiyaan rabaa saakay oo dowladduna ka fiirsato. Hadday samayso, kacaanka Xamar ka dhaca iyo waxa Xamar ka dhaca.
Iyo jamhadeynta Xamar ka bilaabata meel baad iiga qoraysiin. Waa isheeg, waa dagaal qabiil oo wuxuu noqonayaa Xamar Abgaal iyo Habargidirna isku bursadaan. Meelaa iiga qoraysiin waxyaalahan ka hadlaa xaqiiqa. Aniga Habargidir haddii la kiciyo joogsan mayso, wallaahi inaysan joogsanayn oo bilaahi inaysan joogsanayn. Runtaana sheegaa saaka in dowladda dhammeed marka laba qabiil ay ku dagaalanto oo laba qabiil isugu hor timaadana, Xasan Sheekh aysan sharaf u ahayn ummadda Soomaaliyeed dowlad u dhiibatay. Inuu ka fiirsado waa shacabka Soomaaliyeed. Wuu ka kicin karaa, wuuna u baahan karaa dhul dowladeed, wuu u baahan karaa, laakiin dadka shacabka oo agoomaha iyo curyaamaha ah oo weligood meesha deganaa oo qadaya quraaca iska bixin karin, waa inay boosay ku bedeshaan booskan uu siiyaa. Anugu waa garnaqsadaa, qofna uma gafo. Dowladda runtaan u sheegaa, anoo weliba taageersanaa runta u sheegaa. Qabiil ka hadli maayo, yaa ree hebel ay dhihi maayo, ree hebel ciddaydiyaa la baaba'sada dhihi maayo, waa la kufsada dhihi maayo, laakiin waxaan sheegayaa dabdamiska keliya inaysan dadka Soomaaliyeed deganayn. Waxaa la degan yahay Mirnaayo, waxaa la degan yahay wasaaraddii kalluumaysiga, waxaa la degan yahay wasaaradda arrimaha gudaha oo arrimaha gudaha kasoo horjeeda ii sheeg madaxtooyada. Saddexdaasba Abgaalaa degan. Cismaan niman landheeraha wasaaradda kalluumaysiga 200 oo guri uga dhisanta oo harti Abgaala lagamana kicin karo. Halkaa niman Wacbuudhana oo meeshaan la yidhahdo uga dhisan tahay, meeshaan la yidhaahdo guryihii ugu badnaa Mirnaayo ka degan yihiin. Xasan Sheekh kama hadli karo, mana aadi karo. Midaan bushashkaahoo la degan yahay kaamka oo madaxtooyada kasoo horjeedana Abgaal keliyaa degan. Xasan Sheekh kama hadli karo, mana ka hadli karo. Runtaan isku sheegno, nimanka Habargidir oo maaragtay ii sheega Xasan Sheekh la buush garaynaya inay dhulku dadkii shacabka ahaa ay deganaayeen oo laga cayriyo ama laga kiciyo, ceeb iyo fadeexad ayay ku noqonaysaa dowladnimadana. Teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxay u ceebowday dhul dad shacaba laga kicinaya. Tanna inay ka fiirsataan saaka jeclaan lahaa, aysan ku ceeboobinaan jeclaan lahaa aniga xil guntadaa. Waana waaninayaa Xasan Sheekh Maxamuud ha ka fiirsada arrinkaas.